Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo weliba kormeer aan ku galaan xaaladda caafimaad ee ka sugan dadkii walyeelada ku deertay qaraxiisu ku dhihi degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxaana sanadka ka jiran isbitaalada magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiinta dhaqaatiirta isbitaalka ku wareysaday xaaladda ku sugan yihiin bukaanada isbitaalka ka jiran iyo aan isla mar ahaantaasay kula hadalay xaaladda caafimaadda. Walibana bukaanada ka jiran isbitaalka Ilaahay ku tugan anti caafimaad taamasi iyona dhaqaatiirta ku osdan mas'uuliyiinta intii ha ku wargeliyeen bukaankii dalka gudaha iyo walan ku qaboodu waayaan si xaalad caafimaad wadanka binaanshay lanka qaada. Kormeerka ku radiya gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yuusuf iyo warbaahintan sheegay intii bulshada gobolka Banaadir ee Nairobi doona dhaqaarto kooxda maleeshiyada Al-Shabaab.
Ka nimid isbitaalkii Erdogan, isagana ujeedadu ahayd in dhaawacii shalay qaraxii dadkii ku dhaawacmay aan soo booqanno. Ujeedaduna waxay tahay xaaladooda in aan u kuurgalno, maamulka gobolka iyo wasaaradda caafimaadkaba sidii xaaladdaas loo qiimeyn lahaa iyo wixii dadkaas loo qaban lahaana in dowladda dhexe iyo gobolkaba diyaar loo wada yahay. Waxaan u mahad celinaynaa runtii shacabka oo kaalin weyn ka geystay sidii dadkaas si deg deg ah oo hay'adaha gurmadka ay la shaqeeyeen isbitaaladii loo keenay. Waxaan u mahad celinaynaa takhaatiirta labada dhinac ee isbitaaladii aan booqanay oo runtii si hagar la'aan ayagana dadkaas ugu hagar baxay. Waxaan Ilaah uga baryaynaa in caafimaadkooda caafimaad deg deg Ilaahay u siiyo, caafimaad waara.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Fawziyo Abikar Nuur oo goobta ku hadlaya weliba ay sheegtay intii dowladda federaalka Soomaaliya la tacaalo doonta daaweeyowka bukaanada waryeelada ku dirtay qaraxii kooxda maleeshiyada Al-Shabaab ku jeysadeen degmada Hodana.
Kaysaska ugu daran hadda waa ilaa iyo afar qofood oo isbitaalka Digfeer iyo inta aan kusoo aragnay. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay si degdeg inuu caafiyo. Wax allaala wixii culays oo qarashaad iyo waxa waaye waa wasaaradda insha Allahu tacaala dabooli karto. Waa idin garab taagannahay, wax kaloo aan leenahay ma jirto, waana idin mahadcelinaynaa dhammaantiin.
Faysal Dhaayowsan, KJS TV, Baydhaba.